Marka si aad u abuurto xiriir wanaagsan oo, maxaanku idhaahdaa, gurigaagii uu ku dhaqmo, reerkaagiina uu ku maaragtay isheg ku barwaaqoobo, maslaxadaadana aad ku gaadhid, waxaa loo baahan yahay inaad xiriirkaas aad fahamtid habkaad u abuuri lahayd. Okay, see loo abuuraya marka xiriir wanaagsan? Xiriir wanaagsan waxaa loo abuurayaa markaa horta sideedaba kow, u hadal si hufan oo furfuran. La hadlaysid si hufan oo furfuran ula hadal. Hufan markaan ku leeyahay, clear, wax cad, waxay fahmi karto oo aan jajabnayn oo aan mugdi ku jirin oo aan xumaan ahayn oo cad weydii, ugu jawaab. U furfuroo kelmadaada ay noqona kelmad daba go-anoo markii gabadhaada wax ku weydiiso ama aad doonaysid inaad wax weydiisid, u detail gare, u faahfaahi waxaa ka doonaysid. Sidaas si lamid a xaasku waxaa la rabaa markii odagadu saasoo kale wax ugu weydiiyo ay fahmi karto inay u sharaxdo sababtii waxaasi ku yimaadeen, ama ay si jawaab saxa uga jawaabto oo iyaduna sharaxdo si maaragtay details oo faahfaahsan inay u sharaxdo wuxuu weydiiyey. Haddii marka laga ilaaliyo waxa la isweydiinayo, haddii laga ilaaliyo mugdiga iyo dabago-nida iyo, maxaanku idhahdaa, ii sheeg, haddii laga ilaaliyo, waxaa dhacaysa qofkaas inuu positive asna uga fahmo oo hadalkaas si fiican uga jawaabo oo sidaad u weydiisoo kaleeto uga jawaabo. Waa kow. Labo, markaa hadlaysid languagekaaga raaci body languagekaaga oo ah positive. Qofka markaa wax weydiinaysid ha u weydiinin ama ha u xiriirin qaab dagaal, ha u xiriirin qaab cara, ha u xiriirin qaab u xiriir ah, maxaanku yidhaha, dhoolla caddayn iyo isfaham u weydii. Ilkahaaga u fur markaa wax weydiinaysid, qalbigaaga u fur, niyadaada u fur, fahamsii waxaa weydiinaysid wax aad jeceshahay inay yihiin si ay kugu jawaabto si aad uga jeceshahay. Sababta xiriirka bini aadanka waxaa la ogaaday si adiga aa u gudbisid ayaa kuusoo noqonaysa. Haddaa adigu gudbisid hab dagaal wax u gudbisid, hab dagaal baa kuusoo noqonaya. Haddaad hab nabadgelyo wax u weydiisidna, hab nabadgelyaa kuusoo noqonaya. Marka waxaa la rabaa marka aad weydiinaysid, aad gudbinaysid ama aad xiriir la sameynaysid xaaskaaga, hab qabow oo dhoolcadayn ku jirto oo aad ku caawimaysid inay si fudud kugu jawaabto u weydii. Ha isticmaalin hab boodigu wuxuu bixiyaa calaamad ayuu bixiyaa, hadalka ka xog, macnaha ka xeel dheer buu bixiyaa. Markaa hadlaysid hab dagaal haddaa weydiisid ama indhaha inta taagtid aad maaragtay adoo xataa aan wax jawaab bixinin, haddaad halkaa intay taagtid indhahaas ku qabatid saa tiraahdo, xaaskaaga soo fiirisid, maxay dareemaysaa? Dagaal bay dareemaysaa, in wax kaa soo socdaan aan ficnayn bay dareemaysaa. Laakiin markaa inta halkaa istaagtid, aa u dhoola cadaysid oo niyadaada u furtid oo boodhigaaga qaboojisid oo dhammaan qalbigaa furtid, naxariis iyo nabadgelya dareemaysa. Sidaa darteed markaa xiriirka sameynaysid xaaskaaga waxaa lagaa rabaa ula xiriir si qabow oo nabadgeliyo ku jirto. Saddex, daacadnimaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa daacadnimadu waxay ku timaadaa intaan horta daacadnimada gudbin, waxaa lagaa rabaa xiriirkaas aad gudbinaysid inuu noqdo mar walba mid wax jira oo laga jawaabi karo ama laga wada hadli karo inay noqdaan. Waxaan laga hadli karin oo aan laga jawaabi karin ama aan la arki karin ama aan muuqan xaaskaaga ha weydiin. Gabdhahana waxaa la rabaa odagooda wuxuu fahmi karo oo la arki karo oo laga jawaabi karo inay weydiiso. Waxyaaba qofka mashquul ka dhigay markaad weydiisid ama tuhun ah ama maaragtay laga yaabo isaga inay ka xanaajiyaan, xiriirkay xumeynayaan. Marka si xiriirka loo wanaajiyo, ha la isweydiiyo wax macno leh oo laga jawaabi karo, waxaa macno ayaan la isweydiinin. Saddex, daacadnimaa la rabaa. Daacadnimada waxaa la rabaa qofku markuu daacad wax kuu weydiinayo oo uu daacad rabo inuu wax kugu qabto iyo marka uu laqdabo wato isku mid maaha. Xiriirka la wanaajinayo waxaa mamnuuc ka ah in laqdaba ku jirto, in qofku u fakaro wax inuu khiyaamaynayo. Haddii daacadnimo uusan qofku ka tago oo khiyaamo uu ku wato hadalkiisa, hab kasta oo hadalkaa u wanaajisid iyo dhoola caddayn ka soo samaysid, khiyaamo meel ma gaarayso, waa kugu soo noqonaysaa. Waxaa la rabaa inaad daacad ka tahay gurigaaga Inuu kuu dhismo, kuu nagaado, kuu barwaaqoobo, kuu jiro weligiis. Haddii fikirkaagu yahay sidaa, daacadnimona aad ku gudbisid waxa aad gudbinaysid, meel fiican bay kuu tegayaan, adiguna wax fiican baa kaaga soo noqonaya, waadna ka liibanaysaa. Okay, see loo fahmayaa marka inaad adigu daacad ka tahay waxa aad gudbinaysid? Waxa adiga aad gudbinaysid inaad daacad ka tahay waxaa lagu garan karaa, kow, wixii aad ballan qaado oo aad waa hadalka aad ballan qaadda waad fulisaa. Ballanqaadkii adiga aad samaysid oo adagoo mas-uul ah, ama hooyo noqo ama aabba noqo, wixii la rabo in gurigaas laga ballan qaado oo adiga dhinacaaga qofka commitmentiga hadduu ka samaynayo waa fulinaya oo ballamaha kama baxayo. Waa labo. Kow, waxaa lagu gartaa qofka daacadda ah been ma sheego. Beenta waa inaad ka fogaataan. Xaaskaaga been ha u sheegin. Hadday wax walba ka qaraar yihiin, waxa adiga aad rabto u sheeg, kabacdi wada xaajood ka wada gala, iska fahma. Haddii xataa ay kugu diido marka horeeto, khasab maa inay kaa ogolato. Haddii wuxuu ku adag yihiin xataa been ha u sheegi. War beenta wax ka xun ma jiraan. Nabiguna wuxuu yidhi ummadayda been ma sheegto, laakiin wax kale waa sameeyaa. Beenta wax fool xun waay. Xaaskaan been ha u sheegin, gabanay odagaaga been ha u sheegin. Sababtoo beenta haddii aad odagaaga been u sheegto, asaguna been kuu sheego, waxaa meesha ka baxay oo dhan realitygii runtaa ka baxaysa. Runta haddii beenta lagu bedelana xiriirkaas waa baaba'aya, wax ka jiray ma jiraan. Sidaa darteed daacadnima waxaa la rabaa xiriirku inuu xiriir daacad laga yahay oo qof walba maskaxdiisa ay ku jirto gurigan in daacad loo yahay. Daacadnimadan waxay ku geynaysaa in aad meesha u socotid gaadhid oo aadan ku kufin meel dhexe. Laakiin qofku markuu daacadnimada ka baxo oo khiyaamo wato, maalmay shaqaysaa ama saacaday shaqaysaa, kabacdina wuu fashilmaa. Sababta Ilahay baa garabkiisa ka baxaya. Qof khiyaamo wata Ilaahay lama jiro. Qof khiyaamo wata ummadda muslimka lama jirto. Qof khiyaamo wata Ilahay uma fududay khiyaamadiisa. Hadduu mar ku guuleysto, mar labaad iyo mar saddexaad ma ku guuleysanayo. Waxa la tijaabiyey wey taas. Anigoo rajaynaya inaan guryaheenna xiriirkooda hagaajin doono, abuuri doonana jawi deganaansho iyo soo jiidasho ah. Waa Cismaan Sheekh Qoysbile oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.